Bismillahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo soo dhowaada. Ciidanka beesha Ciise ayaa diiday inay sii daayaan ku dhowaad afar qof oo u dhashay beesha Samaroon kadib howlgallo ka dhacay bannaanka Gaarisa, halkaas oo dadkaasi lagu soo qabqabtay. Xiisadda u dhexaysa beelaha walaalaha ah Ciise iyo Samaroon ayaa yeelatay weji kale oo halisa, waxaana xogaha wararka iyo macluumaadyada aan helayna ay tilmaamayaan in laga yaabo in maalmaha soo socda ay weeraro waaweyn ka dhacaan waqooyiga iyo koonfurta gobolka Salal. 3 ilaa 4 xubnood oo milatariga Somaliland ka tirsan oo arrimaha dagaaladan loo xilsaaray ayaa iyaga laftirkooda lagu eedeynayaa in ay xaaladda si aan wanaagsanayn ay ku wajahayaan. In Ciisuhu ay diidaan inay maxaabiistan wareejiyaanna waxaa la sheegay inay ku timid dood adag oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo dhiraandhirinayay oo ku saabsaneyd in colaadda lasoo afjaro. Laakiin Ciisuhu waxay sheegeen in Samaroonka iyo reer Sheekh Isxaaq ay colaadda iyagu hurinayaan oo ay diyaar u yihiin in colaadan ay sii socoto, taasi oo la sheegay in saraakiisha milatariga Somaliland ay si weyn uga caroodeen oo ay weliba sheegeen in iyagu aysan colaadan ku lug lahayn, kuwa ku lugta lehna tallaabo laga qaadi doono. Walow markii dambe la sheegay in milatariga Somaliland ay xataa qaarkood ka qayb qaateen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka mid a gobolka. Shan xubnood oo sarsare oo milatariga Somaliland ka tirsan ay oo weliba beesha Samaroon ka soo jeeda ayaa iyaga laftirkooda lagu eedeynaya kuluglahaanshaha ficiladan, waxaana intooda badan loo sheegaya ama lagu eedeeyey in ay si dadban colaada u hurinayaan, islamarkaana ay qabaa'ilada madaxa isu gelinayaan, iyagoo oo aan dan iyo maslaxad hadda jirta aysan ka shaqayneyn marka laga hadlo sida saxda ah, siday xogu tilmaamayaan. Inkastoo Samaroon ay horey u wareejiyeen maxaabiist, haddana Ciisu inay diidaan inay maxaabiista wareejiyaan baa dabcan waxay noqotay mid walaaca iyo walbahaar leh oo xaaladda god ku sii ridaysa. Sida ay dad badan aaminsan yihiinna, haddii aan xal deg deg ah loo helin xaajada Ciisaha iyo Samaroonka, sheekadu waxay yeelanaysaa weji kale oo aan caadi ahayn. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo ah odayga ugu sarreeya beelweynta Ciise ayaa toddobaad ka hor yidhi: haddii Samaroonka iyo reer Sheekh Isxaaq ay soo raacaan oo ay duulaan kusoo noqdaan dhulkayaga, waxaanu qaadaynaa tallaabooyin dheeraad ah, waana ka argoosan doonaa, waana iska celin doonaa kuwa doonaya in ay burburiyaan nolosheenna. Hadalkaas oo dabcan loo arkay inuu ahaa mid aan caadi ahayn oo xaaladda dab kale kusii shiday, walow markii dambe la sheegay in Ugaas Mustafa hadalka uu micneeyey oo uu yidhi: waxaan ula jeeday in Samaroonka iyo Ciisuhu ay yihiin dad walaalo ah oo wada dega. Haddana wuxuu sheegay in kuwo diidan horumarka labada dhinac ay dagaalada iyo colaadaha hurinayaan. Saddex xubnood oo sarsare oo milatariga Somaliland ka tirsan ayaa sidaas si lamida laftirkooda lagu eedeeyey kuluglahaanshaha ficiladan, waxaana la sheegay in raggii xataa lagu eedeeyay ficilkaasi aysan Somaliland waxba ka qaban. Tusaale, maayar ku-xigeenka gobolka Salal ee Somaliland oo ah nin u dhashay beesha Samaroon ayaa bilo ka hor lagu eedeeyey inuu dooni si sharci daraa hub uu wado uu ku soo xiriyey ama uu kusoo xirigeliyey xeebta degmada lagu hayo. Hubkaasi markii dambe waxaa la sheegay Somaliland inaysan ka warqabin, Somalilandna aysan lahayn. Okay, hubkaasi marka waxaa loo waday sida saxda ah Samaroon. Waa maayar ku-xigeenka gobolka Salal, waa ninkii la rabay inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimahan. Markaasi Ciise waxay bannaanka keenay inay yidhaahdaan: annaga duulaan waxaa nagu soo qaaday Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland. Haddaba si arrimahaasi loo xaliyo, waxaa la yidhi dhowr mar oo kala duwan ayaa waxaa dhacday in la isku dayay in xal bal wuxuun xal loo helo si arrimahan loo soo afjaro, laakiin siday wararku tilmaamayaan dhammaan dadaaladii xalka loogu raadin lahaa way guuldaraysteen, sababo la xiriira in dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo aad moodid inay xaaladda uga sii darayaan, xaaladda ay gelinayaan meel aan waxba laga qaban karin. Ugaas Mustafe iyo ayaa warbaahinta la hadlay dhowaan, wuxuu sheegay maxaabiista ay gacanta ku hayaan inay adkaanayso inay wareejiyaan. Sababtana wuxuu ku sheegay in aysan reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon daacad ka ahayn in dagaalkan lasoo afjaro. Hadalkaas oo dabcan dadku siyaabo kala duwan ay u safreen, haddana dad badan oo arrimahan la socdaa waxay tilmaamay in hadalkaasi uu yahay hadal niyajab ah, islamarkaana xaaladda quus gelinaya. Walow markii dambe la sheegay in dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadayaan ay xaaladda uga sii darayso, islamarkaana ay gaarsiinayso meel aan waxba laga qaban karin. Waase arki doonaa sida xaaladdu noqoto, laakiin hadda sida xaaladdu ku socoto, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaaladdu marayso meel adag oo aan waxba laga qaban karin, dhinacyaduna ay qaadayaan Tallaabooyin aad moodid inay xaaladda uga sii darayaan, xaaladdana ay gelinayaan meel allow sahal ah oo aysan ka soo kaban doonin kuwii ficiladaasi ku lugta lahaa. Soo dhowdaa saaxiibayaal, bal markana muuqaalkan ila yara daawada.
Magacayga waad garanaysaa tolkayo, Xasan Cabdi Amare, King of Girls baa la idhahdaa. Waxaan ka soo jeedaa meeshaasi, beeshii Isaaq, halkaa ay xasuuqda Geerisa ee xasuuqa ka geysteen, ee dadkeennii iyo carruurteennii iyo dumarkeenniiba ku laayeen, ee ragga guryaha ku jira artilleryga ku garaaceen ay ku dumiyeen ayaan ka soo jeedaa ee la xasuuqay. Xasuuqaana uu Isaaq geystay, Habar Awal geysatay, Jibriil Abokor geysteen, oo xidiga u soo xidheen inay dadkeenna shicibkii halkaa deganaa ay xasuuqaan, ee ahaa sacaboolida, dadkii ay halkaa ku xasuuqeen. Halkaasaan ka soo jeeda aad iyo aad. Oday Ciise baan ahay. Tii Cundufo iyo Cadeyte ka dhacday waan daawanayna, Ciise waad joogteen. Maantana Geerisa ayay ka socotaa oo Isaaq baa inagu soo duulay. Markiina Cafarta Etoobiya ahayd, maa Cafarta Jabuuti, Cafarta Etoobiya ahayd wixii nagu soo duushay ee dhulkeenni dadkeenni ku xasuuqtay. Maantana waa Geerisa waxaa dadkeenni lagu xasuuqaya. Waxaana xasuuqaya Isaaq baa xasuuqaya. Waxaa xasuuqaya maamulka murtadka ee Hargeysa ka jira ayaa dad guryahoodii hurda ku gubay oo rasaas waaweyn la dhacay oo ku dilay, oo dumarkii uurka lahaa caloosha ka dilaaciyey oo ilmihii ka soo riday oy qaarna u xidhan yihiin. Maantana Geerisa isku waday adeego xabada soo wada xidhay, xidigo iyagoo soo xidhay oo wax alla wixii xidig dunida jirta xidhan. Waxaan weydiinayaa tolkay Ciise weyne, great nation, anigu ka warrama haddaan maalin walba darajo soo xidho, idintooda iyo tayadu isku mid bay noqonayaan. Jananka booliiska iyo jananka ciidanka badda iyo ka diyaaradaha ayaan maalin walba jaranaar baa soo xidhanaya. Haddaad igu raacdaan waa soo iibsanaya maanta laga bilaabo, waayo tay xidhan yihiin iyo tayadu waa isku mid. Tooda cidima aqoonsana, waa iyaga. Beel Isaaq la idhaha baa iska leh xidigahan, iyaga xidha. Toodaasoo kalean xidhanaya, waayo waa invalid, maaha wax la aqoonsanya. Laakiin toodii dadkeennii bay ku xasuuqayaan oo dhibaataynayaan. Marka waxaan rabaa, ujeeddadan u soo galay, waxaan rabaa odayaal Isaaqa inaan la hadlo. Halkan ka hadlay xalay oo la ii soo diray. Annagu gacal baa nahay ragga Isaaqa ah, af xun odhan maayo. Meesha aad ka soo jeedo iyo halkaad ku sii jeedo midna lama aflagaadeeyo. Aniga hooyaday waa Samaroon. Weligay Samaroon halkan kamaan caay, inkastoo idhahdaan waad caydaa. Samaroon waxaan idhaahdaa dhulkaygi baad ku soo duusheen, invaders baad tihiin, degaan naguma lihidina, dhulkani waxaad ku timaadeen waa gardarro, naga taga, ka baxa dhulkayaga. Intaasaan idhahdaa Gadabursi. Kelmad kale haddii laysoo helo waa dembi anigoo caaye Gadabursi, laakiin waxaan u sheegaa runta. Runtay cay u haystaan inay nagu soo duuleen oy qoryo soo qaateen oo dhulkaygii soo degeen oy makhaayada ka furteen oy hudheello ka furteen oy degaameeyeen oonaan oggolayn haddeed oon rabno inay naga tagaan. Gadabursi inuu ka tago degaankayaga ayaan anigu had iyo jeer ka hadla, welina waan taaganahay. Weliba afxumay intaa noo dheero way nacaayeen Gadabursi, laakiin anigu dhici mayso inaan hooyaday iyo reerkeeda caayo, reerka aan gacalka lahaa inaan aflagaaday. Isaaqow, ma iminkaad dalateen odayaashiinnu? Ma maantaad dalateen? 34 sannadood buu Isaaq nagu hayay gardarro iyo baadil, annaguna aan caanaha afka ugu shubayna oo ice creamka siinayna oon dhaqaalaha siinayna oon wax walba la siiyaa. Isaaq safka hore, ninka Ciise markuu waxaysto, ninka koowaad Isaaq buu ka dhigayaa, ninka Ciise ninka labaad ama ka saddexaad buu noqonayaa. Waad ogtihiin. Idinkuna dagaal baad nagu hayseen. Raggii idinla dagaal galay baan ahay, idin garab joogsaday maalintaad baahnaydeen, idin garab joogsaday. Gadabursi waxaan ku collona waa idinka. Dowladdii Soomaaliya, qarankii Soomaaliya ka horrama, idinka darteed idin garab joogna. 34 sannadood buu Isaaqna aflagaadeynaya. Maamulka aad maamulkiina kuma jirno annagu, qayb kama nihin. Annagana meel walba waa fadhidaan, 70 baa fadhiya directors uuna iska dhaaf, wasiirada iyo guddoomiyayaasha baarlamanka iyo korneylada iyo madaxda ciidamada marka la iska dhaafo, 70 general director baad ku leedahay Jabuuti. Degaanna kuma lehid, kilomitir kama degtaan. Annagana waad ogtihiin, Geerisa meesha la yidhaahdo Cali Xaydh baan degannahay oo duleedka Hargeysa.
Wax alla waxaan ku haynaa ma jirto cay iyo aflagaado iyo gardarro ahayn iyo baadil joogta ood xabado usoo xidhataan inaad dadkeega xasuuqdaan. Xeerka iyagii United Nationku aqoonsaday ee Saylac lagu dhigi lahaa idinkaa diiday. Gadabuursi ma diidi karo. Muxuu diiday Gadabuursi? Idinka ahayd wixii diiday xeerka iyagii ee dunidoo dhan ay aqoonsatay. Ma iminkaa soo toosteen? Ma iminkaa soo toosteen Isaaqo? Maxaanu idinka aqbalaa? Waad jirteen de markaaba 34-kaa sanaba waad jirteen, waad u dhan tihiin. Isaaqoo dhan baa u dhan, kuwii dagaalka nala galay baa u dhan, marka laga reebo ninka la odhan jiray Qaasim gabaygiisii. Dhammaantiin waad u dhan tihiin. Xumaanta iyo cuqdada iyo caabuqaad Ciise u qabtaan Isaaqow waa waxaad u dhan tihiin. Caabuqaana idinkaa isku qabada, annagaa noguma qabtaan. Waayo Jabuuti idinkaa wax ku qaba, annaga waxba kuga qabno. Magac mooyaane Ciise muxuu ku qabaa? Idinkaa da Jabuuti wax ku qaba. Caabuq iyo cuqdad iyo calool xumo ayaad noo qabtaan oo dadkayga ku dhibaataysaan. Hal kursi kuma lihin baarlamaanka Soomaaliya, Somaliland meel director kama nihin. Xataa haddaan noqon lahayn Gadabuursi baa xanaaqaya. Labadii reeraan la jaarka la ahaynba waa kaas. Ilaahay labadaasu ka dhigay. Mid haddaan qada hello uu xanaaqayaa, Somaliland ka hello Gadabuursi way xanaaqa, waa mudaharaadayaan, dadkoodii ku leynayaan Boorama. 200oo qof baa ku dhaawaca Boorama, 30na way ku dhimantay. Maxay u dhinteen? Ciisaa farxayay u dhinteen, wax kalema dhiman. Saylac bay yimaadeen, dhiigga Ciise waa xalaal bay yidhaahdeen. Ninkii dilaana uu ku janno tagayaa, Ilaahay buu ugu dhowaanaya. Toddobaadkan dumar Gargaare ka hadlaya, Gargaara waxay leeyiin dhiigga Ciise waa xalaal, dumarka Ciisaha waan cunaynaa, hilibkoodaan cunaynaa bay idhahdeen. Aniga ma aha, iyagaa yidhi sidaas. Hilibkooga inaan cunaan doonayna yidhahdeen. Gabadha halka ee way naga baxsatay, waa hilibkayaga, waa dumar Gadabuursiya, waa kuwiina dhalay. Waxaa hilibkood bahalkii maxaa vampires bay noqdeen ole hilibku waa macaan Ciiso. Labadii naasa annaga jaarna la ah oo meesha noo jooga. Tolkay Ciisow, waad aragtaan qadiyadda, yani halkan meesha ay naga marayaan labada reerba waad aragtaan. Gacanteenna yayna Geerisa ka bixin, gacanteenna Geerisa yayna ka bixin, yayna uga bixin sidii Cudufa iyo Cadeyta gacanteenna uga baxday innagoo taagan oo saa u soo taagan, yayna ka bixin gacanteenna. Inantii dagaalamaysa ee qoriga sidatay nafteeda waxay u halligaysaa waa innaga darteed bay u halligaysa. Qorigii bay gacanta qabsatay oo dhagax bay qabsatay oo waad arkayseen gabadhaas waxay geysatay. Waxaa la ii sheegay ninkeedu inuu ku xidhan yahay Laascaano. Waan tegaanu raggaan u tegay weeyaan. Madaxweyne Fardhiye halkaasaan ugu tegay. Waxaan ka codsanaya, iminkana waan tegi, waxaan ka codsanaya madaxweyne Fardhiye 60 nina halkaa ku hadhay ee Laascaanood ku xidhan inaad noo soo dayso, gabadhaa ninkeeda inaad u soo dayso. Waana kuu iman baarlamanka Khaatumo, baarlamanka Waqooyi Bari. Waxaan ka codsanayaa 60 inay noo soo daayaan